بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa waqtiyadii aan qaadan jirnay kitaabka duruusta ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kasoo gudubnay Suurat Lmaa-ida. Halkan waxaan ka geli doonaa insha Allah Suurat Lancaam. Suurat Lancaam ayaa halkan nooga bilaaban doonta. Marka Suurat Lancaam waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Suuradaha makiga ah aayadaheeduna waa 165, 165 aayadood taqriiban. Aayadaheeda waa aayada intaa weyan, waa suuradaha dhaadheer ee makiga ayay ka mid tahay. Waxayna ka hadlaysaa suuradaha makiga sidoodaba waxay ka hadlaan caqiidada iyo iimaanka, arrimahaasay ka hadlaan. Sharaa'ic iyo axkaan iyo way ku yar tahay oo waxa weeyaan marka suuradda min bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waxay ku dul wareegeysaa oo aasaas ah waxa weeyaan caqiidada. Marka suuradihii aan soo marnay, Suurat Albaqara, Suuratu Ala Cimraan, Suuratu Nisaa, Suuratu Lmaa-ida, kullii waxay ka hadlayeen sharaa'ic, axkaam bay u badnaayeen. Maxaa yeele kulligood madani weeyaan, Madiinay kusoo degeen. Suuradaha Madiine kusoo degeen kulligooda waxay ka hadlayaan axkaan iyo sharaa'ic iyo qawaaniin bay ka hadlayaan. Suuraddan Ancaam waa suurada, waa maki. Marka waxay ka hadlaysaa suuradaha makiga qaabkii ay u hadlayeen. Waxa kama hadlaysa soon, xaj, waxyaalo kaloo ku saabsan axkaan iyo qawaaniin kale ku saabsan intaaba kama hadlayso. Sidoo kale Yahuudda iyo Nasaare iyo suuradda lagu sheegi maayo, Yahuud iyo Nasaare iyo laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa keliya saddex arrimood oo waaweyn ayay suuradda markaasi ku dul wareegaysaa oo ka hadlaysaa: qadiyat aluluhiya, Ilaahay ilaahnimadiisa, in mid macbuuda oo la caabudo ilaahnimo mutaysta uu yahay. Arrinta labaad ay ka hadlayso waxa weeye qadiyat alwaxyi walrisaala, waxyiga iyo risaalada Ilaahay uu soo dejiyey, rusushiisa uu soo dhiibay. Arrinta saddexaad ay ka hadlayso waxa weeyaan qadiyat albacthi waljaza, maalinta isa soo saarka iyo xisaabtanka iyo qiyaamaha. Saddexdaa arrimood bay ku dul wareegeysaa. Marka waa saddexda shay ee aas-aaska u ah Islaamka ama diinta Islaamka aas-aaska u ah, oo marba Ilaahay dhinac uu naga tusayo. Maxaa yeele suuradda Makay kusoo degtay, Makana waxaa ku noolaa mushrikiin, dad mushrikiina ayaa ku noolaa oo Ilaahayba aan rumaysnayn, asnaam iyo waxaa caabudaya. Marka ayagaa lagu dhega hadlayaa mar hab oo macnaa taqriir wax saas oo kale oo usluub taqriir oo in wax la qarirayo ama wax la caddaynayo. Mar waxa weeyaan talqiin oo wixii baa qofkii loo laqinaya, macnaa loo wax qofka loo meerinayo, loo yeerinayo oo kale. Marka waxay ka hadlaysaa Ilaahay awoodiisa: wahuwa Allahu fi samaawaati waalardi, wahuwa aladii khalaqakum min tiin, wahuwa aladii yatawafaakum billeyl, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi, wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalardi bilxaq. Kulli waxa weeyaan waxaa Ilaahay uu qirayaa oo markaa la caddaynayaa caalamkani in Ilaah uu ka jiro, Ilaah uu abuuray. Dhinac walbaa laysu tusayaa, dhinac walba ayaa Ilaahay markaasi addoommadiisa uu ka tusayaa caalamka inuu asaga abuuray, Ilaah ka yahay, asaga markaa uu mutaystay in la caabudo, asaga markaa caalamkan oo dhan asaga uu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay caalamkan iskama ahaanin, wax iska yimid ma aha. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa habeenka iyo maalinta abuuray, Ilaahay baa dhulka iyo cirka abuuray, Ilaahay baa idinka laftiina bini aadamka idin abuuray. Marka waxaa leeyahay wax iska yimid oo sudfa iyo si lama filaana ku yimid ma aha. Waxaa kaloo laga hadlayaa, la muujinaya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaabkii uu ula doodi lahaa ama qaabkii uu ula xujaytami lahaa qolada mushrikiinta ah ee marba wax la imaanaya, si uu ula hadli lahaa iyo qaabku markaa ugu jawaabi lahaa iyo qaabkii uu ula doodi lahaa. Qul liman maa fi samaawaati waalardi qul illaahu baa leeyahy. Waxaa leeyahay weydii dhulkii cirkiyaa iskale oo abuuray. Haddana Nabiga waxaa leeyahay qul lilah, u jawaaba, waxaa tirahda Ilaahay baa intaasoo iskale.
Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul lilah baa laleeyahay. Waxa weeya marka iyaga weydii baa laleeyahay. Markii ay su-aasha uu weydiiyena isla jawaabtii nabiga waxaa leeyahay saa ku jawaab oo sidaa ku dheh. Qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum wa khatama calaa quluubikum man ilaahun gayru llahi yaatiikum bihi, yaa idin keenaya. Marka waxa weeyaan su-aalo weydii, jawaabihiin markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam su-aalaha uu weydiinayo jawaabahoodiina markaa nabiga isla markiiba u jawaabaya, uu leeyahay marka saa dheh baa laleeyahay, saa dheh, saa dheh, saa dheh. Marka culamada waxay yidhahdaan suuradda waxa weeyaan laba shay ayay suuradaha kale kaga duwan tahay. Laba shay ay macnaa oo laba waxay leedahay laba shay ay kaga duwan tahay suuradaha kale ee Qur-aanka. Arrinta koowaad waxa weeyaan Suuratul Ancaam hal mar bay soo degtay. Suuratul Ancaam mar keliya iyadoo dhan ayay hal mar soo degtay. Boqol iyo maxaa la yidhahdaa 65-ta aayadood hal mar iyagoo wada socda ayay nabiga kusoo degeen caleyhi salaatu wasalaam, hal mar ay soo degeen. Oo waxa weeyaan waatan Cabdullahi ibnu Cabaas uu leeyahay suuraddan khasaa'isteeda iyo waxyaalaha suuradaha kale ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah habeen keliya ayay soo degtay, hal habeen ayaa nabiga lagu soo wada dejiyey Suuratul Ancaam. Arrinta labaad ee suuraddan suuradaha kale ay kaga duwan tahay waxa weeyaan markii ay soo degaysay 70,000 oo malag ayaa la socday, sidii qof lasoo macnaa wafdi lasoo dhaweynayo oo kale lasoo ambabixinayo. Waxaa la socday suuradda markay soo degaysay oo garba oo dhinacyada ka socday, markii Jibriil suuradda uu la soo degayay waxaa la socday oo suuradda soo ambabixiyey oo markaas soo sagootinayay 70,000 oo malag oo kulligood Ilaahay ay u tasbiixsanayaan. Marka labadaasba way la hal marna way soo degtay oo nabiga mar keliya ayay kusoo degtay, hal habeen keliya. Isla markaana markii suuradda ay soo degaysay waxaa la socday oo soo ambabixiyey oo markaa Jibriil la socday 70,000 oo malag oo Ilaahay u tasbiixsanaya. Marka waa waxyaalaha ay kaga soocan tahay ama suuradda ay kaga duwan tahay suuradaha kale. Sababta sidaa loo yeelayna waxa weeyaan oo waxaa la yidhahda sababta marka labada arrimoodba saa loogu sameeyey, suuradda waxay ka hadlaysaa tawxiidka Ilaahay, caqiidadii bay ka hadlaysaa. Macnaa wax walba aas-aas waxaa u ah caqiida iyo tawxiidka Allah aas-aas u ah. Wax dhan iyaga macnaa arrintaas waxay soo hoosgelayaan tawxiidka Alle iyo caqiidada ayay soo hoosgelayaan. Marka caqiidadii iyo tawxiidkii bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa nabinimadii iyo risaaladii bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa noqoshadii Ilaahay loo noqonayay qiyaamihii. Marka suuradda maadaama arrimahaas ay ka hadlayso, waxa weeyaan Ilaahay wuxuu suuradaha kale kaga duway in hal mar ay soo wada degto, hal mar lasoo dejiyo, isla markaana 70,000 oo malag markaa ay soo ambabixiyaan suuraddan oo markaa ay soo sagootiyaan oo ay soo raacaan. Sidoo kale suuradda waxay ka hadlaysaa, Ilaahay uu kusoo gebagabeynayaa aakhirkeeda, alwasaaya alcashara wax la yidhahdo, dardaaran 10 ah oo Ilaahay addoommadiisa uu u dardaarmayo. 10 shay oo dardaaran ama alwasaaya alcashara wax la yidhahdo, dardaaran 10 ah oo Ilaahay addoommadiisa uu u dardaarmayo ayaa suuradda lagu soo gebagabeynayaa. Laga bilaabo qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum laga soo bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda, ilaa 10 shay ayaa Ilaahay addoommadiisa u dardaarmayaa. Waa wax markaasi Ilaahay addoommadiisa u dardaarmay ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ummadihii ka horreeyeyba Ilaahay markaa uu u dardaarmay. Maxaa yeelay bini aadamkan waxa waye adduunka waxaa looga dhigay khaliif, isaga inuu maamulo. Waataan soo marnay waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, waatan Ilaahay uu yidhi. Marka bini aadamkan maadaama adduunkan wakiil looga dhigay inuu maamulo markaas loo keenay, waxa weeye Ilaahay dardaaran buu siinayaa, ilaa 10 shay oo dardaaran bini aadamkii loo dardaarmayo oo markaasi Ilaahay uu u dardaarmayo addoommadiisa. Magaca suuradda ay wadato Suurat Lancaam waxa de waa aayadda marka wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami. Ancaam waa nimcooleyda, waxyaalaha markaa xoolaha la dhaqdo, lo-da, geela, ariga, intaasaa ancaam laisu yidhahdaa oo suuradda ay ka hadlayso, iyo waxyaalo badan oo markaa jaahiliga ay samayn jireen oo arrimaha xoolaha iyo markaa ku saabsan suuradda ay ka hadlayso. Marka magaca meeshaasay ka wadataa oo Suuratul Ancaam sidaas baa loo yidhi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Alxamdu, mahad oo dhan, ammaan oo dhan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad iyo ammaan oo dhan Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa markaa mutaystay. Marka waa suuraddii labaad oo alxamdu marka aan soo marayno. Qur-aanka dhanba waxaa ku jirta shan suuradood, shan suuradood, shantaas suuradood ba alxamdu lilah bay ku bilaabanayaan. Shan suuradood ayaa qur-aanka ku jirta, shantaas suuradoodna waxay ku bilaabanayaan alxamdu lilah. Suuraddii koowaad waa soo marnay, waa suuratu lfaatixa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa soo marnay. Suuraddii labaad ee ku xigtay waatana alxamdu lilahi, Ilaahay uu leeyahay alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, waa suuraddii labaad ee markaa ku bilaabanaysa. Suuradda saddexaad waa suurat lkahfi, suurat lkahf, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, waa suuradda saddexaad. Suuradda afaraad waxa weeyaan suuratu saba, alxamdu lilahi aladi lahu ma fi samaawaati wama fi lardi, ilahay uu ku bilowday, waa suuratu saba. Suuradda shanaadna waxa weeye suuratu faatir, alxamdu lilahi faatir asamaawaati walard. Qur-aanka shantaas suuradoodba alxamdu lilah bay ku bilaabanayaan. Shantaas suuradood ayaa ku jirta oo ku bilaabanaya alxamdu lilah, Ilaahay mahadintiisa ku bilaabanaya, oo Ilaahay marka asagaa isku mahadinaya. Marka waa suuraddii labaad ee alxamdulilah ku bilaabanaysa. Suuratulfaatixa waa soo marnay, waa suuraddii labaad ee ku xigtay oo ah macnaa suurat lancaam. Saddexda suurada kalena way kasii dambeeyaan, waa Kahfi iyo Saba iyo Faatir. Alxamdu, mahad oo dhan, ammaan oo dhan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray assamaawaati samaawaadka abuuray iyo walarda dhulka. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay, asagaa isku mahadinaya. Marka waa tacliim Ilaahay addoommadiisu uu barayo inay markaasi Ilaahay ay u mahadiyaan oo Ilaahay ay ku mahadiyaan, waxay nicmo Ilaahay uu siiye uga mahad celiyaan. Waatan xadiisku ahaa, Ilaahay wuu jecel yahay marka addoonkiisa markuu wax cuno ama wax uu cabo inuu ku shukriyo oo Ilaahay u mahad celiyo. Marka Ilaahay asagaa naftiisa ku mahadinaya oo isku mahadinaya. Marka addoommadii baa wax la baraya, waxaa la leeyahay haddii Ilaahay nicmo iyo wax idin siiya, alxamdulilah dhaha, Ilaahay u mahad celiya. Marka ammaan oo dhan Ilaahay baa mutaystay, ammaan oo dhan meeshay ku timaado, mahadin oo dhan meeshay ku timaado, Ilaahay baa mutaystay. Alladii Allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadkaas bigayri camad, wax tiirahaya ma laha. Waataa samada waa dhisan tahay, tiirar haya iyo geedahaya iyo wax celinaya ma laha. Wal arda dhulkaana abuuray, dhulka iyo cirkaba Ilaahay baa abuuray. Wax iska yimid iyo wax iska samaysmay iyo maaha, waa wax Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu abuuray. Xadiiskiina waataan kusoo marnay, maxaa la Riyaad Saalixiinka aakhirkiisa, sida macnaha toddobadii maalmood Ilaahay dhulka markaa makhluuqaadka uu kala abuuray. Marka waxaa leeyahay Ilaaha dhulka iyo cirka abuuray ayaa mahad iska leh, oo wajacala yeelay haddana sameeyey addulumaati mugdiyada iyo wanuura ilayska. Wajacala yeelay addulumaati mugdiyada iyo wanuur nuurka ilayski. Waa ka marna habeen waayo, hadda waxa weeyaan iftiin ma jiro, waa mugdi. Si loo joogo maalin baa imaanaysa, qoraxdii baa soo baxaysa oo iftiin baa imaanaya. Marka waa Allaha yeelay maxaa la yidhahdaa mugdiyada iyo iftiinkaasi, oo maxaa waa habeenkii iyo maalintii baa loola jeedaa. Iftiinka iyo mugdiga habeenkii iyo maalintii baa loola jeedaa. Habeenkiina waa mugdi, waa gudcur, maalintiina waa iftiin oo waataa qoraxdii baa soo jeeda, oo saasaa wax laisu bedbedelayaan, oo maxaa la yidhahdaa mar habeen baa imaanaya, maalintii baa ka dambeysa, habeen baa imaanaya, maalin baa ka dambeysa, waa ka. Tan kale waxaa la yidhi maxaa habeen nuurkana hal looga dhigay, dhulumaadna waa la badiyey, jamac baa laga dhigay dhulumaad, nuurkana hal baa laga dhigay. Marka waxa weeyaan dhulumaadku way badan yihiin, qaar la taaban karo iyo qaar maxaa la yidhahdaa aan la taaban karin, oo marka caqiidada qofka hadduu mushrik yahay ama gaal yahay ama xumaan uu ku jiro, waa qof mugdi ku jira, waa qof mugdi ku jira.
Laakiin nuurka waxa weeyaan qofka waa hal un, waa nuurkaas islaamka weeyaan. Haddii markaa aan macnaa macna ahaan waxaa loola jeedaa la yidhaahdo islaamka iyo markaa islaamka waa hal meel un, waa nuurka keliya rasuulka uu la yimid. Waxaa kaloo la caabudayna waa mugdiyaashu, way fara badan yihiin. Adiga si kasta ha ahaatee, Alle waa kan sameeyey ee abuuray macnaha. Wajacala, alle wuxuu yeeloo abuuray adulumaati mugdiyada iyo wanuura iftiinka. Huma intaa dabadeed markuu Ilaahay intaa abuuray oo intaa uu sameeyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda yacdiluuna kuwii dhiggiisa u samaynaya weyaan. Asnaam ay leeyihin Ilaahay dhiggiisa. Cadli waxa weeye qofka dhiggaaga ah ee kuu dhigma ee adiga markaa isku filka aad tihiin oo isku aad siman tihiin. Mathalan waxaa la leeyahay fulaan cidli fulaan, hebel waa hebel dhiggiisa. Matalan hadda markii madaxweyne kulmayaan ama laba wasiir oo kale, waxaa leeyahay madaxweynaha oo la kulmay dhiggiisa oo hebel ah, ama wasiirka oo la kulmay dhiggiisa oo hebel ah. Marka cadli waxa weeyaan waa qofkii oo qof kale lala simo, qof dhiggiisa ah. Marka Ilaahay bay waxay u yeeleen wax markaas ay yidhahdo andaad oo kale meesha laga yirahdo, oo nid meesha laga yirahdo. Marka waxa weeyaan kuwa gaalada ah waxay sameeyeen, Ilaahay bay u sameeyeen wax dhiggiisa oo waxay yidhahdeen Ilaahay wax u dhigma baa jiro oo asnaamtii ah. Uma intaa dabadeed oo Ilaahay intaa uu abuuray oo arrimahaas macnaa samaawaadkii, dhulkii, wax walba uu abuuray, haddana aladiina kuwii kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda yacdiluuna kuwii dhig u yeelaya weya, wax u dhigma oo dhahaya ilaahya kalaa jira, saas oo kale. Marka waxaa leeyahay Ilaahay asagoo markaa samaawaadkii abuuray, dhulkii abuuray, waxaasoo dhan sameeyey oo markaasi loo wada jeedo wax la arkayo oo muuqda ah, ayay haddana waxa weeyaan rabbigoodii ayay wax dhiggiisa ay sameeyeen oo yidhahdeen asnaam baa jirta Ilahay wax la abuuray oo wax la wadaagsada. Uma intaa dabadeed aladiina kuwii kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda yacdiluuna kuwii dhiggiisa u sameynaya oo wax u dhigma sameynaya oo dhahaya wax la siman baa jiro oo markaa asnaamtii loola jeedo. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqakum idinka abuuray min diinin dhoobo. Ilaahay dhoobo buu idinka abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana min xama min markaa Ilahay yiri min xamain, marka min salsaali min xamain masnuun. Waa dhoobadaasaa bini aadamka laga abuuray. Nabi Aadam baa laga hadlayaa bilowgiisii, dhoobadaas ciiddaasa laga abuuray. Marka huwa Alle alladii midka weeyaan khalaqakum idinka abuuray min diinin dhoobo xaggeeda. Waa Nebi Aadam, dhoobaa laga abuuray, ciiddaasaa laga abuuray. Huma intaa dabadeed markii Ilaahay uu abuuray uu idin abuuray, qadaa Alle wuxuu xukumay oo sameeyey ajalan madal. Ilaahay madal buu idin sameeyey. Madashaasi waa maxay? Waa madasha qofka uu ku dhimanayo. Qofka adduunka marka madal uu joogayo oo uu xadidan ayaa loo sameeyey, waqti uu marka adduunka uu joogayo, kadibna uu ka tegayo. Huma intaa dabadeed qadaa Ilaahay wuxuu xukumay oo qadaray, macnaa ajalan madal buu idiin qadaray. Madashaasi waxa weeyaan waa waqtiga adduunka laga tegayo, qofku uu dhimanayo. Qof walba madal buu leeyahay. Madashaas markii la gaaro adduunka waa ka tegaya, waa dhimanaya, waa ajashiisii. Waa markii markaa madasha ay dhammaato, ajasha ay dhammaato, qofkii adduunka waa ka tegaya. Uma intaa dabadeed qadaa Alle wuxuu xukmiyey oo qadaray oo idiin qadaro o idiin xukmiyey idinka ajalan madal aad ku dhimanaysaan, waqti baa lidiin sameeyey. Wa ajalun madal kalena musamaa waa la magacaabay, cindahu Alle agtiisa lagu magacaabay. Madasha kale ee la magacaabay waa maxay? Waa soo bixitaanka. Iyadana madal baa loo sameeya waqtiga adduunka markii laga tago dadka lasoo saarayo lala xisaabtamayo. Wa ajalun ajal kale ama madal kalena musaman mid la magacaabay weeyaan, cindahu Ilaahay agtiisa lagu magacaabay. Oo waa maxay? Waa madasha dadka lagu soo saarayo, dadka markaa lasoo saarayo waqtiga loo qabtay oo markaa qubuurta ay kasoo baxayaan. Marka ajalka hore ee qadaa ajalan la yiri waa kii lagu dhimanayay oo dadka qofku uu ku dhimanayay.
Wa ajalun musamaa cindahu labaadna waa madasha ama waqtiga qofka uu kusoo noolaanayo oo qiyaamaha la keenayo oo lala xisaabtamayo. Wa ajalun ajal kale ama waqti kale waxaa tirahdo ama madal kale waxaa tirahdo musaman mid la magacaabay weeyaan, cindahu ilaah agtiisa lagu magacaabay, oo waa tii markaasi dadka lagu soo saarayay. Marka laba madal baa jirto. Madasha hore ama waqtiga hore waa tan qofku uu ku dhimanayo, adduunka looga tegayo. Madasha labaad ama waqtiga labaadna waa tan dadka lagu soo saarayo, lagula xisaabtamayo. Uma intaa dabadeed antum idinka tamtaruuna kuwii shakinaya baatiin, oo Ilaahay awooddiisii in laydin soo nooleynaya waxaas oo dhan waad ka shakinaysaan. Uma intaa dabadeed, maadaama intaa Ilaahay uu sameeyey, antum idinka tamtaruuna kuwii shakinaya baatiino, aayaadkaas cadcad markii laydin tusay weli shaki baa idinku jiro, waad shakinaysaan. Wa huwa alle Allahu mid ilaa lagu caabudo weeyaan fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wa fil ardi ardadaba, dhulka iyo cirkaba Allah lagu caabudaa. Wa huwa alle Allahu mid Ilaahay ka lagu caabudo weeyaan. Allah ay almacbuud baa loola jeedaa, mid lagu caabudo weeyaan fi samaawaati samaawaadka dhexdooda oo malaa'igtii baa caabudaysa oo ku weyneynaysa. Wa fil ardi dhulka dhexdiisana mid lagu caabudayo weeyaan. Ilaahay waa mid lagu caabudo dhulka iyo cirkaba, dhulka iyo cirkaba waa mid lagu caabudo, oo waxa weeyaan cirkaa iyo samadaa dhexdeedana malaa'igtii baa caabudaysa, dhulkiina waxa weye addoomadii markaa bini aadamkii iyo jinnigii wixii meesha joogay baa caabudaya, xataa makhluuq jamaadaadkii baa Ilaahay caabudaya. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi, Ilaahay uu yidhi. Wax walba adduunka jooga Ilaahay bay caabudayan, u hoggaansan yihiin oo addoon ay u yihiin. Bini aadan iyo jinni unbaa markaasi waddadii ka leexday mooye, wax kaloo dhan Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Wa huwa alle Allahu mid lagu caabudo weeyaan oo macbuuda lagu caabudo ilaah ku ah fi samaawaati samaawaadka dhexdooda iyo wa fil ardi dhulka dhexdooda. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay sirakum sirtiina, waxa idiin qarsoona qalbigiina ku qarsoon Ilaahay wuu la socdaa, iyo wa jahrakum waxa aad muujisanaysaan ood la soo banbaxdeen intaba Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu Ilaahay waa ogyahay sirakum sirtiina wuu ogyahay, waxa idiin qarsoon qalbiga idinku qarsoon Ilaahay wuu la socdaa. Wa jahrakum waxa aad la soo banbaxdeen oo soo muujisateenna Ilaahay waa ogyahay. Wa yaclamu Ilaahay waa ogsoon yahay maa tagsibuuna waxa aad kasbanaysaan. Qof walba waxa uu kasbanaya uu shaqaysanayana Ilaahay wuu la socdaa. Sheer shar iyo khayrba waxa qofku uu sameynaya Ilaahay wuu la socdaa, waana lagu abaalmarinaya. Wa yaclamu maa tagsibuun wamaa taatiihim. Markii intaa lasoo sheegay oo intaa uu kasoo hadlay alle ayaa weli waxaa leeyahay dadkii waxa weeyaan waa soo taagan yihiin madax adeeg iyo markaasi weli madax adeeg baa ku jiro, weli waa soo taagan yihiin. Wamaa taatiihim u imaamayso dadkii min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid ah, calaamad calaamada Ilaahay ka mid ah oo muujinaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa arki maayaan oo u imaan mayso. Wamaa taatiihim u imaan mayso dadkii min aayatin aayad ama calaamad oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid ah, waa mucjizo ama aayad muujinaysa Ilaahay jiritaankiisa. Qur-aankii baaba ka mid aba, haddii qur-aankii lasoo dejiyo aayad qur-aan ay kusoo degto ama mucjiso, macnaa aayad waa wixii wax kutusaya, ama mucjiso ha noqoto rasuulka markaa ama nabi la siiyey, ama aayaddii qur-aan soo degtay ha noqoto, aayad aayaadkii Ilaahay ka mida u imaan mayso ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaddaasi mucridiina kuwii ka jeesta. Mucjiso kastoo la tuso, aayad kastoo la tuso waa ka jeesanayeen. Waa 114 aqaanaa kaa akhrisan maaya ka weynta Soomaalida ay dhihi jirtay. Marka waxa weeyaan aayad kastoo la tuso, mucjiso kastoo la tuso, wax kastoo la tuso, waxa weeyaan kaa akhrisan maynaa ka weyn weeyaan, oo waxaweye ma qaadanayan, way ka jeesanayaan. Ilaa hadday u timaado kaano waxay ahayn canha aayaddaasi mucriduuna mucridiina kuwii ka jeesta, kuwii ka jeesta oon danba aan ka gelin. Marka aayaadka Ilaahay jiritaankiisa iyo kelinimadiisa iyo ilaahnimadiisa muujinaya iyo mucjisaadka nabiga uu la yimid, waxaasoo dhan haddii la tuso oo indhaha loo saaro, waxa weeyaan kalama jecla, kaa akhrisan maynaa ka weyn weeyaan. Faqad kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi xaqii bay beeniyeen. Faqad xaqiiqe ah Waxaa xaqiiqaa oo dhab ah, kadabuu inay beeniyeen, bilxaqi xaqi, lamaa jaaahum markuu u yimid. Xaqii markuu u yimid way beeniyeen. Xaqa u yimid waxa weeyaan waxyigaa Ilaahay xaggiisa ka yimid ee Qur-aanka ah ee rasuulka uu la yimid, way beeniyeen oo way diideen. Faqad xaqiiqe kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen oo Qur-aankii ah, lamaa goortii jaa-ahum uu u yimid. Xaqii markuu u yimid oo Qur-aankii aayaadkii Ilaahay ay arkeen way beeniyeen. Fa sawfa goor dambe oo aakhiro ah ayuu ya'tiihim u imaan doonaa ambaa'u maa shay qabarkiisii ama warkiisa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaasba yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waxaan ay ku jeesjeesi jireen qiyaamo ma jira iyo waxa aad sheegaysaan waxba kama jira iyo goor dambe oo qiyaamaha ayay arki doonaan. Wixii ay ku jeesjeesayeen oy beenin jireen mar bay arkayaan, oo waxaa la leeyahay waxaan aad ku jeesjeesaysaan oo leedihin qiyaamo ma jira iyo macnaa see qof dhintay oo ciid noqday oo burburay oo ciidda ay cuntay see loo soo noolaynayaa iyo waxa ay inkirayaan. Yuxyi alcidaama wahiya ramiim, macnaa see loo soo nooleynaya iyadoo macnaa cidaamkii lafihii ay noqdeen, maxaa la yidhahdaa, ramiim, wax burburay oo turaab ay noqdeen, see loo soo nooleynaya waxa marka way inkiri jireen. Marka waxaa leeyahay waxaas ay inkirayaan maalin bay arki doonaan oo xaqiiqada isha ay saari doonaan. Fa sawfa goor dambe ayay ya'tiihim u imaan doonaa ambaa'u maa shay warkiisa ama qabarkiisa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaasba yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waa bacthigii in dadka lasoo saarayo, in lasoo nooleynayo, in Ilahay hortiisa la tegayo, waxa ay beenin jireen oo inkiri jireen goor dambey arki doonaan oo qiyaamaha ah. Alam yarow sow arki maayaan kam imisaanu ahlagnaa halaagnay min qablihim hortooda oo min qarnin ummado ah. Alam yarow sow arki maayaan kuwaani oo uma jeedaan miya kam imisaanu ahlagnaa halaagnay min qablihim iyaga hortooda oo min qarnin ummado ah, ummadihii ka horreeyey oon halaagnay miyaysan arkaynin? May ku tusaale qaataan qowmu Nuux, qowmu Huud, qowmu Caad, maxaa la yidhahdaa, qowmu Saalix, ummadihii la halaagay, Fircoon, mar dadka kuwaa may ku tusaale qaataan? Kuwa uma jeedaan miya? Alam yarow soo arki maayaan kam imisaanu ahlagnaa halaagnay min qablihim iyaga hortooda oo min qarnin ummado ah. Qarni waa wixii qarni hadda 100 sana la yidhahdaa, macnaha ummadihii hore unbaa loola jeedaa. Makannaahum waxaanu gacanta u gelinay ummadahaasi aan halaagnay fil ardi. Makannaahum waxaanu siinay, waa ummadihii la halaagay baa loola jeedaa. Makannaahum waxaanu siinay oo gacanta u gelinay fil ardi arlada dhexdeeda maa shay lam numakin aanan idin siinin lakum idinka. Ummadihii idinka horreeyay waxa aan siinay idinka idinma siinin. Dad xoog badan oo cumri dheer oo waxay ahaayeen qowmu Caad iyo qowmu Nuux, dad waxay ahaayeen markaasi waxa ay haystaan beero iyo wazuruucin, waana suuratu Shucaraa Ilaahay ku sheegay kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin iyo waxyaalo badan oo idinka aadan haysanin ayay ummadahaas haysteen. Way idinka fiicnaayeen, way idinka xoog badnaayeen, way idinka cumri dheeraayeen. Waxa weeyaan waxyaalo aanan idinka laydin siinin ayaa ummadaha la siiyey. Maca daalika waa la halaago, waa la baabi'iyey. Makannaahum waxaanu gacanta u gelin oon siinay oonan makaninay, waa ummadihii idinka horreeyey, fil arli arlada dhexdeeda waxaanu ku makininay oon siinay maa shay baanu siinay, shaygaasoo lam numakin aanan idin siinin lakum idinka. Wax idinka aanan idin siinin ayaanu iyagu siinay. Reer Maka haddaad tihiin, wax dadka ummadihii hore la siiyey oo aanu siinay idinka laydinma siinin, mana haysataan. Way idinka xoog badnaayeen, waa idinka cumri dheeraayeen, waa idinka nolol wanaagsanaayeen. Marka waxaas oo dhan maydan haysanin idinka. Marka ummadaha sidaasa ayaan halaagnay, maad ku tusaale qaadataan oo kuwaana qaadataan? Wa arsalnaa waxaanu ku dirnay, waxaanu u dirnay asamaa samadii calayhim dushooda, waa ummadihii idinka horreeyey, midraaran iyadoo dararsan. Midraar waa neefku markuu dararsan yaho naasihiisa caano ka buuxaan oo kale. Marka midraar waxaa loola jeedaa iyadoo roob badan wada, biyo badan xambaarsan. Wa arsalnaa waanu dirnay calayhim, macnaa ummadihii idinka horreeyay dushooda, asamaa samadii baan ku dirnay. Samada markaan roob baa loola jeedaa, roob baan u dirnay midraaran iyadoo dararsan.
Macnaha darsanaanta waxa weeyaan shayga marka neefka caanaasihiisu mar walba caana ay soo galayaan oo soo buuxsamayaan. Haddii hadda la lisa hataa caano kalaa soo galaya. Marka waxa waa dararsan yahay oo waxa weeyaan caanihiisii ma kala go'ayaan. Marka samadii iyadoo saasoo kale u dararsan oo maxaa la yidhahdaa biyo ay ka buuxaan oo mar walba roobka iska socdo ayaan markaas nicmadaasaan siino ummadihii idinka horreeyay ay haysteen. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay al anhaara webiyaashiina waxaan yeelnay tajri kuwa dureeraya min taxtihim hoostooda. Ummadahaasi idinka horreeyey barwaaqay ku noolaayeen, jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin, waatan Ilaahay uu ku sheegayo meelaba suurado badan kaga hadlay, nolol wanaagsan, beero, barwaaqo, wax walbay haysteen. Wa jacalnaa waxaanu ka yeelnay al anhaara anhaarti, macnaa webiyadii baa loola jeedaa, tajri kuwa dureeraya oo qulqulaya oo soconaya min taxtihim hoostooda, oo macnaa webiyaan u jeexnayoo dhulkooda dhul barwaaqa ayuu ahaa, meel kasta webi baa marayay. Haddii markii webi iyo biyihii la helana dhulkii barwaaqo weyan, beerihii wax baa la beeranayaa. Min taxtihim marka waxaa loola jeedaa un lugaha hoostiisa webiga ma maraya, waxa geedihii iyo guryihii ay deganaayeen, webiyada agtooda meel walba magaalo walba webi baa maraya, guryihii iyo meelaha ay deganaayeen. Macnaa min taxtihim ay min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, guryaha ay degan yihiin iyo geedaha meesha hoostooda, beeraha, webiyaha, meel walba webi baa qulqulaya. Fa ahlagnaahum, marka ummadihii sidaa loogu nimceeyey, sidaa raaxada u haystay, fa ahlagnaahum waanu halaagnay, bidunuubihim bisababi dunuubihim, dunuubtooda dartoodaan u halaagnay. Fa ahlagnaahum waanu halaagnay, bidunuubihim bisababi dunuubihim, dunuubtooda darteedaan u halaagnay. Ummadihii sidaas ahaa ee qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo maxaa la yidhahdaa ummadahaasoo dhan waa la halaagay baa laleeyahay. Ilaahay waa baabi'iyey, qaar dabeyle lagu diro, qaar lagu qayliyo, qaar dhulka lala gooyo, kulli. Wa ansha'naa waxaanu amaamudnay oonu abuurnay, macnaa wa ansha'naa waxaanu amaamudnay, macnaa abuurnay baa loola jeedaa, min bacdihim iyaga kadibna qarnan ummado aakhariina oo kale, ummado kale aanu abuurnay. Markii la halaago ummad la halaago ummad kale baa la keenaya. Wa ansha'naa waxaanu amaamudnay oo aan abuurnay min bacdihim iyaga kadib qarnan ummado aakhariina oo kale, ummado kale ayaanu samaynay oo abuurnay. Qolo markii la halaagaba qolaha ka dambeysay, qoomu Nuux markii la halaagay, qoomu Caad, qoomu Caad, qoomu Thamuud, qoomu saawad, ilaa qoomu saasay markaa isugu xigeen ilaa markaa nabigii ummadiisa calayhi salatu slam wax ka dambeeya ma jiraan markaasi. Xadiidku wuxuu ahaa Ilaahay wuxuu abuuray 72 ummadood miya, 70 iyo wax la jira, xadiis saasaa jiray macnihiisa, oo marka ummad walba la halaagay, ummaddan waa ummaddii ugu dambeysay, marka wax ka dambeeya ma laha. Marka waxaa la leeyahay ummadahaasaad la mid tihiin, sidii ummadahaas loo halaagay baa lidiin halaagayaa. Ilaahay waa u siman tihiin, addoommo Ilaahay aad tihiin, sidii kuwaas loo halaagaya idinkana lidiin halaagayaa, wax aad isdhaantaan ma laha baa leeyahay, ama wax aad ku kala duwan tihiin. Walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirdaasin. Marka waxaa la yidhi aayaddan waxay kusoo degtay qoladii mushrikiinta Maka ee Maka deganayd ayaa waxay ku yidhaahdeen, Maxamedow, wallaahi ku rumayn mayno ilaa aad noo keento kitaab aan taabano, weliba kitaab aan akrinayno, warqado aan wax ku qoran yihiin oon gacanteena ku taaban karno, ilaa aad noo keento. Waxaad noo keentaa kitaab noo soo deji. Kitaabkaasi waa in maxaa la yidhahdaa afar malaa'ig ay la socdaan, kitaab oo markaa qoran oon u jeedno oon taaban karno inaad noola timaado. Afar malag oo markhaati ahna waa inay la socdaan oo markaa ka markhaati kacaya inaad rasuul Ilaahay tahay, markaasaan ku rumaynaynaa. Marka ay sidaa yidhaahdeen oo xujada ay keeneen baa aayaddan soo degtay oo laleeyahay waxa ay sheegayen xataa haddii sidaa loo yeelo ma rumeeyeen baa laleeyahay. Walow nazalnaa haddaanu kusoo dejino calayka dushaada kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fii qirdaasin warqado dhexdooda ku qoran, sida ay sheegteen. Qirdaas, qirdaasiya hadda meelaha oo buugagta lagu iibiyo qirdaasiya waatan ay ku qoran tahay maktabada bugaagta ilmaha iskuullada iyo waxa marka lagu qirdaasiya ku qoran. Qirdaaska marka waa warqadaha wax lagu qoro, buugga marka wax lagu qorayo.
Marka warqado qirdaas macnaa warqado, kitaab warqado ku qoran oo ay taaban karaan haddaan keena hataa. Walow nazalnaa haddaan kusoo dejino caleyka dushaada kitaaban kitaab, kitaabkaasoo fii qirdaasin warqado ku qoran, warqado ku qoran sida iyaga ay sheegteen oo ay rabaan, oo falamasuuhu marka falamasuu ay taabtaan markaasi kitaabkaasi biaydihim gacmahoodana ay ku taabtaan, oo falamasuuhu ay taabtaan kitaabkaasi biaydihim gacmahooda ay ku taabtaan, oo kitaabkii warqadaha ku qornaa warqadihii inta kitaabkii loo keeno ay taabtaan oo gacanta ay saaraan. Laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu kufriyey in haadaa kan ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye mubiinu iska cad. Xataa haddii la keeni lahaa sida ay rabaan loo yeelo oo kitaab qoran oo warqado ku qoran loo keeno oo gacanta ay ku taabtaan, waxay dhihi jireen, waxay dhihi lahaayeen waana la sixray, waana la indha sarcaadiyey, waxaan sixir weeyaan bay dhihi lahaayeen, wax ka jira ma laha. Oo falamasuuhu ay ku taabtaan kitaabka qoran biaydihim gacmahooda ay ku taabtaan, laqaala aladiina kuwii waxay dhihi lahaayeen kafaruu kufriyey in haadaa maa haadaa waxaan aan taabanay ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooye, sixirkaasoo mubiinin iska cad. Waxaan aan taabanay waa sixir, waa sixir, waana la sixray, waana la indhasarcaadiyey, waxaan kitaab iyo waxba ma aha, waa wax markaa waa sixir bay saasay ay ku andacoon lahaayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa unzila maa lagu soo dejiyo calayhi Maxamed dushiisa malakun malag maa lagu soo dejiyo, malag maa loola soo diro, maxaa keligiis ugu socdaa, malag muu yimaado isaga iyo malag iswada socda. Dhowr jeer bay saas yidhahdeen oo malag muu la yimaado oo saas oo kale. Falacallaka baaqicun falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk, macnaatan Ilaahay uu yidhi waxaa suuratu Huud inay aheedaan malayna Ilaahay uu yidhi waxaa laga yaabaa inaad waxa lagugu soo dejiyey waxaasi markaasi aad ka murugoonta, aad ka la murugeysan tahay oo xataa aad ku dhawaa aad ku sigatayba in wixii lagu soo dhiibay aad ka tagto. Sababtu waa maxay? Inay yidhaahdeen darteeda lowlaa unzila ilayhi malag, maa malag lagu soo dejiyo, malag muu yimaado oo ka markhaati kaca inuu rasuul yahay. Marka tii weeyaan oo kale waxay leeyihiin lowlaa unzila maa lagu soo dejiyo calayhi Maxamed dushiisa malakun malag maa lagu soo dejiyo, malag markhaati ah oo dhaha oo noo sheega in Maxamed rasuul Ilaahay uu yahay, malaggaa maa la soo dejiyo, malag muu yimaado. Lowlaa unzila maa lagu soo dejiyo calayhi calaa Maxamed, Maxamed dushiisa nabiga ula jeedaane, malakun malag maa lagu soo dejiyo. Marka nabigaas malagaas lasoo dirana, malagaasi inuu nala hadlo oona yidhaahdo Maxamed waa rasuul Ilaahay soo dirsaday, waxa uu sheegayo waa xaq, waxa uu wado waa run, saa malag saasoo markhaati ka markhaati kaca muu noo yimaado. Lowlaa unzila ay hallaa unzila maa lagu soo dejiyo calayhi Maxamed dushiisa malakun malag. Marka Alle wuxuu leeyahay walow anzalnaa haddaanu soo dejin lahayn malakan malag laqudiya waa la xukmin lahaa alamru, amarka waaba dhammaan lahaaba, markaa meeshaasaa lagu kala baxi lahaaba. Oo waxa weeyaan haddii malag uu yimaado oo malagii ay arkaan oo malagii ay ku kufriyaan, haddee waaba dhiman lahaayeen markaas. Waa sidii hadda suuratulmaa-ida aakhirkeeda aan kusoo marnay oo Ilaahay uu yidhi haddii miiska aan soo dejiyo xeerada oo qofkii beeniya waxaan ku cadaabaya cadaab weligiis aan qofna lagu cadaabin. Marka Alle wuxuu haddii mar mucjizo ay timaado oo mucjizadii ay dalbadeen dadku ay dalbadeen ay timaado ay beeniyaan, halaag baa imaanaya. Nabi Saalax markii hashii ay weydiiyeen, hashii markii lasoo saaray iyo cunugeedii waatan maxaa la yidhahdaa ay beeniyeen, isla markiiba waatan la halaagay. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii malag aan soo dejino oo malag aan soo dirno, waxa dee markaasi waa lagu kala bixi lahaaba meesha, wax soo harayaba malayn, oo malagaana way beenin lahayn, waa la halaagi lahaa. Oo waxa weeyaan haddii malaga ay ku kufriyaan waa la halaagi lahaa, sida markaasi ambiyada Ilaahay ee horeba saas ay u ahaayeen, oo markii dad ummadahooda ay dalbadaan in mucjiso loo keeno, mucjisada hadday timaado ay beeniyaan waa la halaagayay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo macno kale Ibnu Cabaas uu ku fasiray oo waxaa loola jeedaa buu yidhi haddii malag lasoo diri lahaa oo malagii lasoo diro, malaga ilee nuur buu ka abuuran yahay, waata xadiiska aan Riyaad kusoo marnay, malaa'igtana nuur baa laga abuuray, Jinniga iyo waxaana waxaa laga abuuray naar samuum, bini aadamkana waxaa laga abuuray dhoobada waatan ahayd. Marka malaga haddii uu yimaado nuur buu ka samaysay, marka nuurkiisaaba indhaha tiri lahaaba. Malaga hadday arkaan nuurkiisii ayaaba indhaha tiri lahaayo, meeshay ku dhiman lahaayeen, indhoolayaal meeshay ku baabi'i lahaayeen, malaga nuurkiisa la baabi'i lahaayeen. Marka si kastaba ha ahaato, ama taa macnahaas ha ahaado ama macnihii hore aan niri oo malag haddii lasoo diro malagii way beenin lahaayeen, hadday beeniyaanna waa la halaagi lahaa. Marka waa labadii macnoon waa isoo hosgalayaan. Walow anzalnaa haddaanu soo dejino malakan, malag haddaanu soo dejino, malag aanu keenno, malag soo dirno, laqudiya alamru, amarka waaba la xukmin lahaayo, meeshaasaa markaa lagu kala bixi lahayo, waxa weeyaan waa la halaagi lahaa. Uma intaa dabadeedna laa yundaruuna, lamaba sugeenba, lamaba sugeenba oo looma kaadiyen, dib u dhac hataa hana loo kaadiye hana la sugo hataa lagama yeeleen. Malag haddii lasoo diro, mar haddii mucjizo Ilaahay ay timaado oo mucjizadii dadku ay dalbadeen ay timaado oo la beeniyo, haddii markaasi ma jirto macnaha dib u dhigid iyo haloo kaadiye hala sugo ma jirto, halaaga horuu ka imaanaya. Uma laa yundaruun, lama kaadiyeen oo looma kaadiyeen oo markaa lama sugeenba, meeshaasaa lagu halaagi lahaa. Marka waxaa la leeyahay aayadda waxay cilaynaysaa sababta loo diiday oo Ilaahay uga diiday in malag la keeno oo ducado markaa hadalkooda la aqbalo. Waxa weeyaan haddii malagii uu yimaado, haddii iyagaa halaagsamaya, waa qof markaa ku yiri wax uu dhibaato kasoo gaarayso waxaan isii, wixii haddii la siina uu ku halaagsamaya. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii malagii uu yimaado, haddii malagii way beenin lahaayeen waana la halaagi lahaa, dhibaataa kasoo gaari lahayd. Walow jacalnaahu, haddaanu ka dhigi lahayn rasuulka malakan malag, rasuulka lasoo diray haddaan malag ka dhigi lahayn oo malaa'ig uu ahaan lahaa, la jacalnaahu waxaana ka dhigi lahayn malagaasi rajulan bini aadam. Haddii malag hataa lasoo diro rasuul laga dhigo, malagaasi bini aadam baa laga dhigi lahaa, bini aadam buu noqon lahaa. Oo waxa weeyaan malaa'igtii iyo bini aadamkii macnaa isku dabeecad ma aha. Marka xataa haddaan malag soo dirno, malaga bini aadam baan ka dhigi lahayn baa Alla leeyahay, oo bini aadam baa laga dhigi lahaa. Waatan ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, macnaa dadka Ilaahay uu leeyahay, wamaa manaca annaasa an yu'minuu ilaa an qaaluu abacatha Allahu basharan rasuula. Ilahay ma bini aadam buu rasuul ka dhigay oo soo diray, wax kale ma waaye, waatan ay yidhaahdeen. Saas waa sababaha u diiday inay macnaa rasuulka raacaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddii malag aan soo diri lahayn hataa malagaasi bini aadam baa laga dhigi lahaa. Low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaai malakan rasuula buu Ilaah yidhi. Haddii adduunka malaa'ig ay ku noolaan lahaayeen oo malaa'ig adduunka ay deganaan lahayd, malaga loo soo dira, rasuulka loo soo diraayo malag buu ahaan lahaa. Laakiin adduunkii bini aadam baa ku nool. Bini aadam maadaama uu yahay bini aadam sidooda ka oo ay fahmayaan dabeecadiisa, waa in loo soo diro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xataa haddaan malag soo diri lahayn, malaga bini aadam baa laga dhigi lahaa, bini aadam oo kalea laga soo dhigi lahaa. Haddii kale maba isfahmayaanba. Walow jacalnaahu, rasuulkii haddaanu ka dhigi lahayn malakan malag, rasuulka aan soo dirayno haddaan malag ka dhigi lahayn oo malaa'ig aan soo diri lahayn, la jacalnaahu malagaasi waxaanu ka dhigi lahayn rajulan bini aadam. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Marka haddii xataa malag aan soo dirno, malagaasi bini aadam baa laga soo dhigi lahaa, malagnimadii waa laga bedeli lahaa. Maxaa yeelay malaga suuraddiisa kuma arki karaan, malaga sidii Ilaahay uu u abuuray kuma arki karaan indhahoodaba, ma macnaa awooddaas ma laha ay ku arkaan malaga sidii Ilaahay uu u abuuray ee qaabkii Ilaahay uu u abuuray isagoo ah suuraddiisii malagnimo ma arki karaanba indhahooda, ma macnaa awooddaas ma laha ay ku arkaan. Maxaa yeelay indhahan aragtidooda awood xadidan bay leedahay, waxyaale aysan arki karin baa jira oo indhaha markaasi haddii indhahu ay qabtaan indhahaba ay dhacayaan. Marka waxaa la leeyahay malaga aragtidiisa macnaha indhahoodaba awood uma laha ay ku arkaan. Walalabasnaa waxaan isaga dheehi lahayn calayhim dushooda maa yalbisuuna waxa ay isku dheehayaan, oo waxa weeyaan wixii naftooda ay isu dheehayeen oo markaa labsiga waxawaan sheyga markaa isku qasto. Walalabasnaa waxaan isaga dheehi lahayn oo isaga dhex qasi lahayn maa yalbisuuna calayhim dushooda maa yalbisuuna waxa ay isku dheehayaan, oo waxa weeyaan Marka maxaa loola jeedaa? Malagii haddii bini aadam laga soo dhigo, malagii uu u yimaado isagoo bini aadama, hadda waxay leeyihin malag meesha ma imaane, waxa bini aadam baa noo yimid. Wixii ay rumaysanayaan arrintii unbay weli taagan yihiin. Marka ma qancayaan. Xataa haddii la yidhahdo malagii waa kan oo bini aadam baa laga soo dhigay, waxay leeyihin maya, waa bini aadam. Waxay leeyihiin malag ma ahe, waxaan waa bini aadam. Marka haddii malagii lasoo diro, hataa malagii waa inuu qaab bini aadam ugu yimaado. Maxaa yeele hadduu qaab malagnimo ugu yimaado maba arki karaanba, indhahoodaba markaa ma qaban karaan oo indhihii uma adkaysan karaan. Bini aadam baa laga soo dhigi lahaa. Marka bini aadam haddii laga soo dhigana, wixii ay isku dheehayeen oo isaga qaldanaa baa isaga qaldamayo. Waxay leeyihiin malag meeshan ma jooga, bini aadam baa jooga. Way beeninayaan, meeshooda unbay taagnaanayaan. Walalabasnaa, waxaan isaga dheehi lahayn oo isaga dhex dari lahayn, calayhim dushooda, maa yalbisuuna, waxay isku dheehayaan oo isku dhex qasayaan. Oo malag hataa haddii loo soo diro oo malagii bini aadam baa laga soo dhigaya, haddii bini aadam laga soo dhigana waxay leeyihin hade malag ma hayne, bini aadam baa meesha jooga. Walaqad istuhzia, walaqad istuhzia. Nabigaa markaa la sabar siinayaa oo waxaa la leeyahay ambiyadii ka horeysayba dhibkan way soo mareene, iska sabar baa la leeyahay. Wallaahi laqad istuhzia, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul oo min qablika, adiga horta ahaa. Rusushii adiga kaa horeysay ayaa lagu jeesjeesay. Rusul badan baa lagu soo, macnaa lagu soo jeesjeesay, majnuun waaye, saaxir waaye. Intaas qaarkood hataa rusushii Ilaahay qaarkood waa la dilay. Rusushii kaa horeysay oo dhan baa lagu soo jeesjeesay. Fain taskaruu mina fa inaa naskaru minkum. Waata markii Nabi Nuux ay ku jeesjeesayeen oo markii la yidhi doon sameey oo markab sameey la yidhi, waatan ay ku jeesjeesayeen leeyahy waa kan nabigii nabinimadii uu sheeganaya hadda wuxuu isku bedelay faryaamo, markab sameyn buu bilaabay. Way ku jeesjeesayeen. Marka uu yidhi in taskaru mina fa inaa naskaru minkum kama taskaruun. Marka ambiyada Ilahay saasay ugu jeesjeesayeen. Waxaa la leeyahay wallaahi laqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay. Wowga waa waaw lqasm. Wallaahi laqad istuhzi'a, waxaa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay oo min qablika, adiga horta ahaa, ambiyadii hore baa lagu jeesjeesay. Faxaaqa, waxaa haleelay oo ku degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, ku jeesjeesay, oo minhum, iyaga ka mid a kuwii rususha ku jeesjeesay, waxaa ku degay oo haleelay maa sheegii kaanuu ay ahaayeen bihi sheygaasi yastaaziyuuna kuwa ku jeesjeesa. Wixii ay ku jeesjeesayeen ciqaabtoodii baa heshay, waa la ciqaabay, waa la halaagay. Faxaaqa, waxaa haleelay oo ku degay, faxaaqa, waxaa haleelay oo ku degay oo ku dul degay, biladiina, kuwii, sakhiruu, jeesjeesay, oo minhum, ummadihii hore ka mid ah, maa kii baa ku degay oo haleelay oo markaasi ku dul degay, kaanuu ay ahaayeen bihi sheygaasi yastahziyuuna kuwii ku jeesjeesa. Waxa ay ku jeesjeesayeen waa maxay? Waa cadaabkii rususha Ilaahay ay ku jeesjeesayeen, ciqaabtii baa u timid. Waatan ay yidhahdeen maxaa le faatinaa bicadaabi illahi in kunta min asaadiqiin. Waxyaalaha ay jeesjeeska cadaabka aad sheegaysa noo keen, waa ka macnaa waxaa nagu samayn karta samey. Waata ambiyada Ilahay ay ku jeesjeesayeen, wixii ay ku jeesjeesayeen ay dhahayeen noo keen, wixii baa ku degay oo cadaabkii ah. Cadaabkii ay dalbadeen ay ku jeesjeesayeen, cadaabkii baa haleelay. Qul waxaad tidhaahdaa siiruu, ku socda, fil ardi, dhulka, bal dhulka marmara. Qul waxaad ku tidhaahdaa siiruu, socda, fil ardi, dhulka ku socsocdo, markaa bal dalxiis no sameeyo, adduunka wareega. Uma intaa dabeed unduruu, fiirfiiriya, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii Ilaahay beeneeyey ciribtooda siday ahayd, sidii loo halaagay. Bal adduunka marmaro, meelaha soo warwareego, soo fiiriya bal ummadihii idinka horreeyay sidii loo halaagay. Meeshaan Xijri la yihahdo, Asxaab Alxijri lagu halaagay, iyo meeshaan Baxrulmeyd la yihahdo, Qoomu Luud lagu halaagay, iyo meelihii ummadihii lagu halaagay bal taga oo bal soo fiirfiiriya sidii loo galay dadkaa loo halaagay. Qul waxaad ku tiraahdaa siiruu, socda, fil ardi, arlada ku socda oo dalxiis sameeya, dhulka balmara. Uma intaa dabadeed markaad aad socdaal gashaan, unduruu, bal fiirfiiriya, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwii Alle iyo rasuulkiisa beeniyey ciribtooda dambe siday ahaatay, sidii loo halaagay. Caaqibatu lmukadibiina, kuwii wax beeniyey ee Alle iyo rusushiisa beeniyey, bal sidii loo halaagay bal soo fiiriya. Oo adduunkaa soo intaad ku wareegtaan oo dalxiis iyo markaa aad aadaan, bal soo fiirfiiriya ummadihii hore sidii loo halaagay, bal kusoo tusaale qaata oo meelihii ummadihii hore lagu halaagay bal taga. Qul waxaad tidhaahdaa liman, yaa iskale, maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo wal ardi, dhulka yaa iskale.
Qul waxaad ku tidhaahdaa liman yay u sugnaatay dhe oo yaa iskale macnaa maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku sugnaaday iyo wal ardi dhulka wixii ku sugnaaday yaa iskale, bal sidaa weydii. Dhulka iyo cirka waxa ku nool yaa iskale oo abuuray oo markaa ay u sugnaadeen, bal weydii. Qul waxaad ku tiraahdaa lilaahi, ilaahay baa iskale. Su-aal weydii baa la yidhi, haddana u jawaab baa leeyahy. Qul waxaad ku tiraahdaa lilaahi, ilaahay baa iskale. Qul waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow, lilaahi, ilaahay baa iskale. Waxaasoo dhan cirka iyo dhulka wixii ku nool ilaahay baa iskale. Kataba wuxuu ku laasimiyey ilaahay oo ku waajib yeelay calaa nafsihi naftiisa alraxmata naxariis. Ilaahay wuxuu isku waajib yeelay oo naftiisa uu ku waajib yeelay in maxaa la addoommadiisa uu u naxariisanayo. Kataba alla wuu qoray calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku dul qoro macnaa kulli ku waajib yeelay alraxmata naxariis. Ilaahay wuxuu isku waajib yeelay oo naftiisa uu ku dul qoray oo ku waajib yeelay inuu addoommadiisa markaasi u naxariisto. Waata Raxmaan iyo Raxiim magacyada ilaahay bay ka mid yihiin. Marka ilaahay wuxuu isku waajib yeelay oo naftiisa uu ku waajib yeelay iyadoo wax qasbaya iyo wax markaasan duleynaya aysan jirin. Ilaahay wuxuu isku waajib yeelay oo naftiisa uu ku waajib yeelay naxariis, in addoommadiisa uu u naxariisto oo markaasi wixii ay ku badbaadi lahaayeen rusul buu usoo diray. Ilaahay waxa weeyaan haddii macnaha addoommada ilaahay uusan u naxariisan lahayn, xujada waxay noqon lahayd markii ilaahay uu markaa Nabi Aadam dhabarkiisa ka soo saaray caruurtiisa oo dhan, markaa ilahay yihi alastu birabbikum qaaluu balaa bay yidhahdeen warabbina. Xujada meeshaasi ku dhamaatay, waa laga aamusi karay. Ilaahay wuu ka aamusi karay, laakiin ilaahay naxariistiisa waxay keentay si dadkii loo baraarujiyo, wax loo xasuusiyo, rusul inuu soo diro, mar walba rusul la soo diro ilaa nabiga ugu dambeeyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa naxariis ilaahay marka addoommadiisa uu u naxariisanayo. Layajmacannakum, ilaahay wuu idinsoo kulminayaa. Marka wallaahi baa meesha u qadaran, wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum ilaahay wuu idinsoo kulminayaa oo qubuurta waa laidinka soo saarayaa. Marka waxa waye waa jawaabu lqasmi, waxa weeye dhaartii baa meesha ka maqan, jawaabteedii baa layajmacannakum ah. Marka wallaahi baa u qadaran, wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum ilaahay waa idinsoo kulminayaa. Marka layajmacannakum waa jawaabu lqasmi, dhaartaa meesha ka maqan ee meesha laga xadfay ayay jawaab u tahay. Marka waxaad leedahay wallaahi baan ku dhaartay, layajmacannakum, ilaahay wuu idinsoo kulminayaa ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu ilaahay idinsoo kulminayaa. Laa rayba shakina ma ahaanin fiihi maalintaa dhexdeeda, maalintaa dhexdeeda shaki ma ahaanin, maalintaa qiyaamaha wax shakiya oo ka taagan ma laha. Laa rayba shaki ma ahaanin fiihi maalintaa dhexdeeda shaki ma ahaanin. Maalintaasi waxa weeyaan ilaahay uu idinsoo kulminayo, qubuuraha laidinka soo saarayo, maalin shaki ka taagan yahay maaha, waa maalin la hubo. Aladiina kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey, fahum iyaga laa yu'minuuna rumayn maayaan. Aladiina kuwa khasiruu khasaariyey oo gaalnimo ku khasaariyey anfusahum naftooda khasaariyey oo gaalnimo markaa u horseeday oo naftooda aakhirihi adduunba ku khasaariyey, fahum iyaga kuwaasi laa yu'minuuna rumayn maayaan, rumayn maayaan in aakhire ay jirto lasoo saarayo oo cadaab iyo aw jiro oo ilaahay xisaabtan agtiisa dadka lala xisaabtamayo, taa ma rumaynayaan oo way beeninayaan. Walahu maa sakana fi lleyl. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.